Kaa soo gaadha ayaa korkaaga saaran. Sida awgeed waxay culammadu tilmaamaan ammaanaadka acdaadaada. Maalan, ishu waa ammaano, laakiin maxaad ku isticmaalaysaa? Wixii sharcigu baneeyey uun, wixii kale waa khiyaana, khaa'inat ilacyun bay noqonaysaa. Gacantu waa ammaano, carabku waa ammaano, caqligu waa ammaano, lugtu waa ammaano, waxoo dhammi ammaanay noqonayaan. Markaynu dhan kale ka eegno diinta oo dhammi, cibaadaadka, salaada, soomka, waajibaadku saaran oo dhami waa ammaano. Xagga kale markaynu u eegno, waa mas-uuliyaadka dhammaantood, ka bilaabanta mas-uuliyadda guriga, reerku waa ammaano, caruurtu waa ammaano, ilaa iyo laga gaadhayo madaxtinimada ugu sarreysa, khilaafat almuslimiin iyo wixii ka sokeeya, ama umaro dhe ama muluuk dhe ama states iyo dowlada niman xukumaya dhe ama shirkad qof xukumaya dhe, wax kasta oo markaa mas-uuliyadoo ku saarani, noocay doontaba ha u ekaatee, xataa shaqadaad qabanaysa ha ahaatee, mushaarka qaadanayso, wax kasta oo mas-uuliyadi kaa saarantay waa ammaana la rabo inaad u gudato sida ugu fiican. Waxaana Qur-aanku uu tilmaamaya inay tahay sifaadka ugu sarreeya ee bini aadam lagu sifeeyo, honesty. Dadka bini aadamka waxa ugu koreeya rususha. Rusushoo dadka ugu sarreysa, Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadka koowaad ee uu ku sifeeyey waxaa ka mid ah ammaanada. Walidalik baa nebi waliba, maalan fi suurati Shucaraa, aayaadka isdaba socda markaad akhrido, 107 ilaa iyo laga gaadhayo 178, shan lix nebi meelahaasaa ku jira. Nebi waliba wuxuu leeyahy: "Innii lakum rasuulun amiin." Dada waxaan idiin ahay rasuul amiin ah, wixii loo soo dhiibay xilkeeda qaadayo, sidiisa u gudanaya. "Innii lakum rasuulun amiin." Bale rususha cidda waxyiga loogu soo dhiibo, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya Jibriil, sifaadka laynoogu sheegay waxa weeyaan alruux alamiin, mutaacin thama amiin, nazala bihi aruuxu alamiin. Ilahay wuxuu ku tilmaamaya sifat alamaana, inuu yahay mid aamina oo wixii loo soo dhiibay ambiyada sidooda u soo gaadhsiinaya. Nebiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam waa sifaadku ku caanbaxay xataa qabla risaalati, intaan Ilaahayba rasuulnimada u dooranin. Asaadiqu lamiin bay Carabi u taqaanay, inuu yahay ku credibility uu leeyahay, hadalkiisu saadiq iyo run uu yahay, wax la qiimeyn kara uu yahay, isla markaana aamina. Waxaad ka garan kartaa warkii dhex maray ee Imaam Albukhaari uu soo saaray ee boqorkii Romaniska ka talin jiray, Heracles lo odhan jiray, iyo markii ay kulmeen nimankii Carbeed ee gaalada ahaa oo Abu Sufyaan hogaaminayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waraaquu u kala diray boqoradii dunida ka jiray ee uu leeyahay islaama. Dabeetana Heracles oo yimi Beyt ilmaqdis ayaa waraaqdii u timi. Kadib buu wuxuu yidhi: "Ninkan yaa garanaya?" Wuxuu rabaa bal ninkan waraaqda u soo diray inuu warkiisa helo. Isagu de waa halka maanta dowladaha waaweyne ku jiraan buu markaa dunida ugu jiray. Marka qof aan laba garanayn isaga agtiisa ayaa waraaq ka helay. "Qofkan aniga waraaqda ii soo diray waa kuma?" buu leeyahy. "Yaa garanaya?" Waxaa la yidhi: "Qola isku reeriyiin baa joogta magaalada, igu yeedha," buu yidhi. Lix nin ayaa u yimi oo Carbeed oo Abu Sufyaan uu hogaaminayo. Abu Sufyaan waa nin gaala markaasoo muu islaamin. Abu Sufyaan markuu Nebi Maxamed 21 sano meelaha la dagaalamayay buu islaama. Labadii sane u dambeysay ayuu muslim ahaa, laakiin 21 sannadood Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka soo horjeeday. Wakhtiga kanina markaa waa wakhtigii sulxu Xudaybiya uu dhacay. Almost waa 19 sannadood bay markaa nebiga is hayaan. 19 sannadood isagoo dagaaladii soo dhex mareen oo Beder iyo Uxud iyo wixii oo dagaali soo dhaceen ayuu Heracles wareysanayaa. 14 su-aalood ama 13 su-aalood buu weydiiyey oo uga jawaabaya. Su-aalaha waxaa ka mid ahaa oo uu Hiraqal weydiiyey: "War ninka kani muxuu idin amraa? Waxaan uu wada ii sheeg." Wuxuu yidhi: "Wuxuuna amrayaa, innahu yaamur biasalaati waalsidqi waalcafaafi waalwafaa'i bilcahdi wa adaa'i alamaana."
Abu Sufyaan oo gaala ka warramaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii uula yimi. Wuxuu noola yimi, buu yidhi, salaad la tukado, run la sheego, dhowrsani la dhowrsanaado, ballanka oo la oofiyo iyo ammaanada oo la guto. Wuxuuna amraa waa kaas, buu yidhi. Heracles baa markaa wuxuu ku jawaabay: "Haadihi sifatu nabiyin." Waxaana ad ii sheegaysaa waa sifaadkii ay nebiyadu lahaayeen. Mar kale wuxuu weydiiyey: "Hal yaqdir?" Wax ma khiyaameeya? Ballan furow ma sameeya? Dadka intuu ballamo la galo ma kaga baxaa? Khiyaamo baabkaasiya ma sameeya? Wuxuu yidhi: "May, taana ma yaqaano." Wakadalika arusul, buu yidhi, laa yaqdiruun, rusushuna wax ma khiyaameeyaan. Idan waxaynu leenahay waa sifaadka ugu caamsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sifeeyey rusushiisii. Walidalik buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixeyn ku yaala: "Alaa ta'manuunii wa ana amiinu man fi الsamaa, ya'tiinii khabaru man fi الsamaa'i sabaaxan wa masaa'a." War miyaydani aaminayn, buu leeyahy, iyadoo aan ahay kuu aaminay, yacni rabu samaawaati walard, oo cirka Ilaahay war iga keeno? Waxaan uga dan leenay qadiyadda tan, ammaanadu qiimaha ay leedahay inta uu gaadhsiisan yahay inay tahay waxa Ilaahay uu ku sifaynayo rusushii uu doortay ee khalqigoo dhan uu ka doortay. Xataa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, culamaa siira waa kuwa tilmaama siduu ammaanadaa u fulinayay iyagoo ishaya oo ay rabaan inay dilaan, haddana wixii ay u dhiibteenee ammaane uu hayay kalamu baxsanin, bay yidhaahdaan. Oo markuu hijroonayay, waxaa la yidhahdaa Cali waxyaabihii uu reebay waxaa ka mid ahaa inuu usii dhiibay wixii ammaanooyin ay gaala lahayd, inuu kadib uu u celiyo. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aan ku tilmaamaya ammaanadu inay tahay sifaadka ugu mudan dadka jannada goobta ugu sarreysa ka gelaya. Jannadu waa heerar, heerkeeda ugu sarreeya Alfirdows ilaclaa baa la yidhaahdaa. Firdowse kuwa gelaya Ilaahay wuxuu ku sifeeyey 10-ka sife uu Qur-aan ku tilmaamay waxaa ka mid ah: "Waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun." Waa kuwa ammaanadooda iyo wixii ballan ay galaan raaca baa la yidhi. Xoolaha qofka raaca muxuu sameeyaa? Wuu xifdiyaa, wuu ilaaliyaa, bahal iyo wax walba waa ka dhowraa. Ilaahay wuxuu leeyahy waa kuwa ilaaliya ammaanadooda iyo cahdigooda. Dabeetana Ilahay wuxuu ku tilmaamay kuwaas inay ka mid yihiin: "Ulaa'ika hum alwaarihuuna aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun." Alfirdows ilacla kuwa dhaxlaya inay tahay. Fii suurati Almacaarij mar kale Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: "Waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun." Kadibna Ilaahay wuxuu leeyay: "Ulaa'ika fii jannaatin mukramuun." Kuwaa ballankooda iyo ammaanadooda ilaalinaya waa kuwa Ilaahay buu leeyahay jannooyin lagu karaameeyey la dejinayo. Idan ayuha alaxiba, ammaanadu diin ahaan halkaasay joogtaa. Rususha lagu sifeeyey, mu'miniinta kuwii ugu sarreeyey lagu sifeeyey, saxaabada xataa kuwii ugu mudnaa, casharatu lmubashiriin nin ka mida buu nebigu u tilmaamaya amiinu hadihi lumma inuu yahay Abu Cubayda bnu Ljaraax. Mu'min dhammaantiina Ilaahay wuxuu nebigu wuxuu tilmaamayaa xadiidka Sunan Abi Daawuud ku yaala saxiixa: "Waalmu'minu man aminahu nnaasu calaa dimaa'ihim wa amwaalihim." Mu'minka dhabkaa waxaa la yidhaahdaa qofkay dadku ku aaminaan naftooda iyo maalkooda nabadgeliya, kaas baa mu'min dhaba ah. Waxaa kaloo nebigu inooga warramayaa qisaskii umamkii hore iyo siday ammaanadaa u ilaalin jireen. Waxaan rabaa laakiin qisaskaas axaadiista Bukhaari ku taalla iyo wixii lamida inaan dhaafo. Dhanka kale haddaynu eegno, ammaano darradu waxay sifo u tahay ciddii aan diin lahayn amase munaafaqa. Labadaa eray u fiirso. Haddaynu dha ammaanadu waxay sifo u tahay rusul iyo nebiyo iyo mu'miniinta firdowsi lacla gala, ammaana xumadu ama ammaano darraduna waxay astaan u tahay man laa diina lah, kii aan diin lahayn iyo qofkii munaafiqa, labadaasay calaamad u tahay. Dii qofkan la yidhahda aaminba ma aha, macnaheedu waxa weeyaan labadan sifo mid baa lagu sifaynaya. Walidalik iyo xadiidka Imaamu Axmed soo saaray, Sheekh Albaanina saxiixa ku tilmaamayo, wuxuu leeyahay Anas ibnu Malik: "Maa khatabanaa nabiy llahi sala allahu alayhi waalihi wasalama ilaa qaal."
Nebigu khudbad ma jeedin buu yidhi ilaa iyo khudbad kastoo nebigu jeediye waxaa ka mid ahaan jirtay: laa iimaana liman laa amaanata lah, walaa diina liman laa cahda lah. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay, Nebi Moxamed hadduu khudbadba noo jeediyo, erayada inta badan khutabkiisa ka mid ahaan jiray ee uu mar kasta sheegi jiray waxaa ka mid ah: laa iimaana liman laa amaanata lah, iimaan ma leh qofka aan ammaano lahayn, walaa diina liman laa cahda lah, diinna ma leh qofka aan ballan ilaalin lahayn. Iyana waa nooc ammaanada ka mid oo gaar loo sii tilmaamay uun, waa nooc ammaanada ka mid, waayo cahdi darradu waa qadri, waa inaad cahdiga khiyaamaysaa waa qadr, waalqadru waa nooc min alkhiyaama, waa cagsi alamaana. Sida awgeed kaa diin la'aan baa lagu sheegay. Munaafiqa markuu nebigu sifeynayna, axaadiista caanka aynu naqaano, wuxuu nebigu ku tilmaamayaa calaamadaha aayat lmunaafiq buu nebigu yidhi. Calaamadda aayad waxa u ah, aayad waa calaama, calaamadaha qofka munaafiqa lagu garto kuwan baa ka mida buu nebigu yidhi: idaa xadatha kadab, hadduu warramo been buu sheegaa, wa idaa wacada akhlaf, hadduu ballan qaadana waa buriyaa, hadduu wax yabooho waa khilaafaa, waida tumina khaan buu nebigu yidhi, haddii la aaminana wuu khiyaameeyaa. Idan khiyaanadu iyo qadrigu waxay sifo u yihiin ciddii ama diin la ama munaafiqnimo ku dhacday guud ahaan. Markaa waxaa layna faray: in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idin farayaabaa Alle Qur-aanka ku leeyahay ammaanada inaa u gudataan ehelkeedii, ciddii iska lahayd inaa ammaanada u guddaan. Ammaanadaasi wuxuu doonayaa ha ahaato, ammaano diineed ha noqoto, mid mas-uuliyadeed ha noqoto, mid reer ha noqoto, mid caruureed ha noqoto, mid diineed ha noqoto, waxay doonaysa ha ahaato. Addu lamaanata ilaa ahliha baa la tilmaamaya. Waxaana Ilaahay Qur-aanka aayaad kale ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha waalrasuul watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. War kuwa iimaanka laga helayow, laa takhunuu Allaha waalrasuul, Alle iyo rasuulkii ha khiyaamaynina, Alle iyo rasuulkii ha khiyaamaynina. Wax kasta oo mas-uuliyad diineed oo aad qaaday haddaad ka baxdo, waa khiyaano aada Ilaah iyo rasuulkiisa khiyaamaynayso. Sidaa ogeed baa Ilahay wuxuu leey: ya ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha waalrasuul watakhunuu amaanaatikum, ay walaa takhunuu amaanaatikum, war ammaanadiinana ha khiyaamaynina baa la yidhi, wa antum taclamuun, idinkoo og. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Aayaadkaasoo dhami, falyu'addi aladii u'tumina amaanatah walyattaqi illaaha rabbah walaa taktumu shahaada waman yaktumha fainahu aathimun qalbuh. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa, war wixii ammaano laydin faray, wixii ammaano laydiin dhiibay guta. Aayaadkani waa aayaadkii deynta ka warramayay iyo markhaatiga iyo wasiyada iyo wixii la nooca oo dhan inaad soodii u gudato. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: arbacun idaa kuna fiika falaa calayka maa faataka min addunya. Afar shay haddaad ku sugan tahay, adduun wixii ku dhaafay dan ha ka yeelanin, yacni kuwa guulaystaad ku jirtaa. Afarta shay maxay yihiin? Waa afar uun cagsi u ah wixii munaafiqa lagu sheegayay. Sidqu lxadiid, warka inaad runta ka sheegto, wa xifdu lamaana, wixii ammaano ana, ama xoola ha noqoto, ama sir lagu sheegtay ha noqoto, ama caruur lagu dhiibay ha noqoto, ama aqoon diineed oo aada leedahay, wuxuu doona ha noqdo, wixii ammaano laguu dhiibayna, wa xifdu lamaana, ammaanadana inaad ilaaliso, iyo wa xusnu lkhulq wa xusni lkhaliiqa, riwaayo kale dhaqan wanaagsani, iyo wa cifatu lmatcam, xalaal miirad, waxaad cunayso oo aad iska hubiso, waxaad liqayso oo aad iska hubiso xalaal iyo xaaraan wuxuu yahay. Si awgeed buu nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: Ina alkhaasin alamiin, qofka xoolaha loo dhiibo, khasnad hayaha aaminka ah waa kee? Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa ka bixiya wixii la faray isagoo aan kala nuqsaamin. Hadda waa khasnajuun, isagu shaqo kale kuma leh, laakiin waxaa la yidhi khasnajiga aaminka ahi waa ka waxa la faro aan kala reebina si fiican u bixiya, isagoo weliba ka raaliya buu nebigu yidhi, isagoo u dhiibaya ciddii la yidhi c. Hadduu sidaa yeela buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa axadu lmutasadiqiin buu isna ka mid yahay, kuwa wax sadaqadaystay buu ka mid yahay. Bimujarad ammaanada inuu sideedii u gutay, kaasheerka uu ahaa ee sidii wax la yidhi u bixiyo qura uu u bixiyey, ayuu wuxuu ku yahay buu nebigu leeyay qof isna wax sadaqadaystay, qof isaguna wax sadaqadaystay. Markaa soo koobo, ammaanadaa wuxuu nebigu gaadhsiiyey xataa inay ka baxdo mas'alada wajazaau sayi'atin sayi'atan mithlahaadi. Xumaha haddii qof xuma kuu geysto, waxaad xaq u lahayd intii in leeg inaad u geysato. Waxay yidhaahdaan midharhka laga istinooday ee ay qurux badan tahay inaad raacdo waxaa ka mid ah, inkastoo fuqahadu markay fiqi ahaan u eegayaan hadal la tiltilmaamaan, laakiin xadiidkani wuxuu leeyahay: addi lamaanata ilaa man i'tamanak walaa takhun man khaanak. Kii ku khiyaameeyey ha khiyaamaynin buu nebigu leeyahay. U fiirso xadiidkan. Markaasee fuqahadu waxay isweydiiyaan, ninkii xoolahaaga dhacay ee aad og tahay, xoola aad baad u dhiibtay, uu kaa dhacay, hadhowba adna jaanis baa ku soo maray, xoole uu leeyahay inay ku soo maraan, adna ma u jari kartaa? Ayay fuqahadu isku taagan yihiin oo qowla leedahay may, khiyaano qof muslima umay bannaanayn inaad adna tidhaahdo awal baan dee wax igaga maqnaayeen, anna in baan goynayaa. Ayay fuqaho badani leeyihiin maye, taasi ma jirto, ma samaynaysid. Xadiiska daahirkiisuna saasuu tilmaamaya: walaa takhun man khaanak, kii ku khiyaameeyey adiguna ha khiyaamaynin. Waxaan leenahay markaa ammaanada majaalaadkeedu waa tiro badan yihiin. Mid dadku u wada yaqaanaa inta badan oo wata xoolaha. Xoolaha haddii lagu dhiibo inaanad waxba adigu si gaara uga isticmaalin, ama sidii lagu yidhi si aan ahaynba inaanad u isticmaalin, taa dadku inta badan waa yaqaanaa, inkastoo Soomaalida agteeda xooluhu masiibo ku yihiin. Laakiin balaan waxyaabo badan tilmaamna oo axaadiistu si sariixa ugu soo aroortay inay ammaano yihiin. Maalan nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: almustashaaru mu'taman. Qofka tale ku weydiiya wuu ku aaminay. Qofka tale ku weydiiya inaad ambiso oo meel kale aad u tilmaamtaa waxa weeyaan waa khiyaana. Qof kasta oo meel la taliya ka ah waa inaanu dadka lu goynin. Hadaas tidhaahdo xisbigani kiini maahee meel darana ka dhacee, talada maqluubka ugu dhiib, ama ururkani kiini maahe talada maqluubka ugu dhiib, ama taajirkan waa yaro loolamayseene ha u tilmaamin halka faa'iidada ku jirta ee waddo kale u tilmaam, ama wuxuu doona ha noqdo. Qofka wax ku weydiiyey ee tale ku weydiiyey waa qofku aaminay. Idan inaad meel cidla u tilmaamtaa waa nooc min alkhiyaamna buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha uu nebigu ammaanada ku tilmaamay waxaa ka mid ah dadku hadday sheeko gaara ku sheekaystaan waa ammaana buu nebigu leeyahy. Almajaalisu bilamaana buu nebigu yidhi, almajaalis bilamaana. Dadku fadhiyada gaarkee ay yeeshaan waa ammaano. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis kusii tilmaamayaa ninku markuu warka kuu sheegaya hadduu hareeraha yaro eego, xataa haddaanu ku odhan war hoy arrinkaa qari, sidaasuu ku yahay ammaano. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: idaa xadatha rajulu rajula bixadiisin uma iltafat fahuwa amaana. Hadduu qof war intuu kuu sheego uu hareeraha iska eego, Khalaas, waa ammaanaya inaad sheegtaa kuuma bannaana, xataa haddaa qofka isqabataan. Soomaalidu waxay caado ku leedahay, marka hore waaba laga yaabaa wuxuu u sheeg sheegay inuu hayo, laakiin haddii xurgufi dhex marto, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo aadna ku xumeeyo wax kastoo aad ka ogeyd oo qofkan war kaa soo gaadhay amaad ka haysid inaad adna akhrido. Idan waxaasoo dhamme waa ammaana. Waxaa ammaano ah waxa laaliya wixii shaqo laguu diray ee ama adigu aada iskaa u tidhi anaa qabanaya, ama aad bilajri ku qabatay, kay doonaysa ha noqoto. Mar haddaad mas-uuliyadda qaaday, shaqada iyo waxay sir leedoo dhan waa inaad u haysaa, u ilaalisaa. Waxay culammadu yidhaahdaan, Abibakar markuu Zayd ibnu Thaabit u dirayey qoraalkii Qur-aanka inuu ururiyo, muxuu ku yidhi? Innaka rajulun shaabun caaqil laa natahimuk. Waxaad tahay nin dhallinyaro oo caqli badan oo aanan tuhmaysan, yacni aamina oo xilkaa la saaray sidiisa u gudanaya. Sida awgeed bay culammadu waxay yidhaahdaan, marka horeba haddaad mas-uuliyad hayso, dadka aada mas-uuliyadda u qaadanayso, Soomaalidu waxay ku qaataan qaraabakiil ama indhagarad ama saaxiib ama wixii la mid ah, laakiin waxay culammadu yidhaahdaan waa ammaana. Walidaalika baa Qur-aanka dhowr meelood waxaa ku soo arooray dad shaqa loo dhiibayo oo labadii hablood ee Nebiyullaahi Muusa uu xoolaha u waraabiyey, aabbahood markay la hadlayeen waxay ku yidhaahdeen: ina khayra man ista'jarta alqawiyu lamiin. Cid shaqadan aada u dhiibto waxaa ugu fiican qof qawiya. Qawigu waxay dhahdaan waa alkafaa'a, quwadu hadba baabkaa la taagan yahay waxeedayd. Meel accountant looga baahan yahay inaad qof kale u dhibto, laysa biqawiyin, halkaa accountant unbaa qawi ku ah. Idan quwadu waa shaqadaasi wixii ay u baahan tahay kafaa'adeeda bay yidhaahdaan, waa qofkii u cuntamayey. Ammaanaduna dee aqoon kasta uu leeyahay qofku haddaanu aamin ahayn qiimo ma leh. Saa awgeed baa wuxuu labadan gabdhood tilmaameen: ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Ilaahayna ma tacqiibine, warka sidiisii buu u daayey sidii ay gabdhuhu u sheegeen. Bale Nebi Yuusuf ninkii boqorka ahaa markii loo keenay muxuu yidhi? Iituunii bihi astakhlisu linafsi, falama kallamahu qaala inaka alyawma ladayna makiinun amiin. Wuxuu ku tilmaamay agtooda inuu yahay mid amiina. Sifaadkii uu ku sheegay waxaa ka mid ahaa inuu amiin yahay. Markuu Nebi Yuusuf shaqada dalbanayeyna wuxuu tilmaamay inii xafiidun caliim. Xafiid yacni amiin. Ilaahay wuxuu kaloo Qur-aanka ku tilmaamayaa xataa qolyaha aynan araga inaga qarsoon. Nebi Muuse markuu shaqo gelinayey, qolo jimana baa Nebi Sulaymaan Alla u sakhiray. Dabeetana wuxuu yidhi: yaa gabadhan carshigeedii keenaya gaaleeda soo socota, sariirtii boqortooyada? Cifriitun min aljinni baa hadlay baa Ilaahay yidhi. Cifriit jinka ka mid ah. Ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik. Inta aanad meeshan ka kicine shaqada ku jirto ayaan kuu keenayaa buu yidhi. Laakiin muxuu sheegtay? Mu'ahilaadku shaqadaa ku sheeganaya waa maxay? Wa innii calayhi laqawiyun amiin. Kafaa'adaana mid le baan ahay buu leeyaho shaqadaa qaban kara. Waxaan kaloo ahay mid ammaano leh, midaan wax khiyaamaynin. Idan waxaan leenahay ammaanadu noloshoo dhan bay gashaa, waana ka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ku tilmaamaya ina acradna alamaanata, in loo soo bandhigay samada iyo cirka iyo waxaasoo dhan. Culammadu waxay dhahdaan ikhtiyaar baa la siiyey, waayo masaa'ilkii aan ikhtiyaarka la siinin tawcan aw karha markii la yidhi dee waa kuwii ateecay, laakiin masalada tan ikhtiyaar baa la siiyey. Ikhtiyaarkii la siiyey doorasho ayaa la siiyey.
Faashfaqna minha baa Ilaah yidhi, waa ka cabsadeen. Waxamalaha alinsaan, bini aadamka ammaanada qaaday baa la yidhi. Bini aadamkii qaaday, laakiin maxaa lagu sifeeyey? Ammaano qaadistu nimaan labadan inta badan buu ku sifaysay weeyaan, innahu kaana daluuman jahuula. Ammaanada labadaa sifo dad kale uunbaa lumiya, inuu marka horeba daalimiyo u badheedhay ama aqoon darra inay geyso, jahli, mas-uuliyaduu qaaday uu jaahil ka yihi, mas-uuliyad aanu tabiicaadkeeda xambaari karaynin inuu isku qaaday, ama inuu markii horeba ahaa maxay, dhaalim uu ahaa. Wuxuunbaa ilaalin karaa ammaanada labadan cagsigooda, qof aan dhaalimna ahayn, caalimna ah, aqoonna waxa kanu leh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay markaa aakhiru zamaanada ama wakhtiyada dambe mawaasiinta bini aadamku intay qaldanto oo uu fasahaado ama se xumaado valueskii dadku ay aaminsanaayeen, waxyaabaha soo bixi doonee ugu waaweyn inay ka mid tahay masalada tani. Sayatii cala annaasi sanawaatun khadaacaat buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saxiixu Ibnu Maaja. Bini aadamka waxaa ku iman doona sannado khadaacaat uu nebigu ku sifeeyey. Oo sannadaha kan maxaa dhacaya? Sannadahan waxay la iman doonaane bini aadamka dhaqankiisii baa isbedelaya. Maxaa ka soo baxaya markaa? Yusadaqu fiiha alkaadib buu nebigu yihi. Beenaalaha waa la rumaysanayaa, qofka runta sheegayana waa la beeninayaa, khaa'inka baa la ammaano wax lagu aaminayaa, loo dhiibanayaa, kuwa amiinka ana waxaa la odhanayaa waa dad xun. Umamka arrimahoodana waxaa ka hadli doona alruwaybida, kuwa uu nebigu u bixiyey. U fiirso, wakhtigan waxaa caan noqon doonta buu nebigu leeyahay qaar la ogyahay inay beenaalayiin warkooda in la dhegaysan doono. Inta badan dadkan dadka horbooda ee casrigan dambe siyaasaadka iyo waxaan ka warramaa, waxay sheegayaan oo dhamme been bay u badan yihiin. Uu isna og yahay, dadkuna og yihiin. Waxaasaan qaban doonaa, kan baa la samayn doonaa, halkan baa laga bixi doonaa. Waxa uu qoray ee buugga ku qortay iyo wuxuu sheegayaaba isna wuu ogyahay inaanay runtii ahayn intooda badani. Waxaa laga yaabaa midhmidh daacada inay ku jiraan, laakiin inta badani isna wuu ogyahay inaanu run sheegaynin, dadkuna iyagoo og inuu beenaalaya bay rumaysanayaan. Kow, kuwa runta sheegayana waa la beeninayaa buu nebigu leeyahy. Waxaa kaloo intaa raacda, waa waraabo hilba ku rara, ma maqashay Soomaalida tidhaahdaa? Khaa'inka ayaa lagu aaminayaa mas-uuliyaadkii, qof la ogyahay inuu khaa'in yay, laakiin waxaad rumaysantahay khaa'inka hadda inaad toltiine soo dhaco isaguba had leedahay. Waxaad u ololeynaysaa ee aad u wadaa, waxaad rabtaa mid tolkaayo inuu wax dhaco, naarta galo. Socaynkaa ma aha, mid tolka ayaad naarta la rabtaa. Marka kanna waa khaa'in, adigoo ku og baa maxay ayaa la aaminayaa. Kuwa aaminka ana waxaa la odhanayaa waa tuug, waxba loo dhiibi maayo. Intaa waxaa ka sii daran oo uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, umuurta caamka ee dadka waxaa ka hadli doona alruwaybida. Waxay saxaabadii ku yidhahdeen: "Yaa Rasuul Allah, wama ruwaybida? Ruwaybidadu maxay tahay?" Dabeetana nebigu wuxuu yihi: waa alrajulu taafih aw alfaasiq aw ka waa dadka liito oo dad ummadda hoggaan u noqdo, arrimaha ummadda dadaan u cuntamin baa ka warramaya. That means mas-uuliyaadkii ummadda ee cid ammaanada qaadi kara u baahnaa, xataa kuwa ka hadlaya ka warramaya, wuxuu nebigu ku tilmaamaya inay yihiin tawaafihu nnaas, dadka kuwii ugu liitay. Ama dee innaga qofkii shaqo waayaa shaqadan qabta, socankaa maaha. Qofkii shaqo helaya ee xoogsan karaya, Soomaalida wuu xoogsadaa, laakiin ninka xoogsiga kale ka soo xidhmo ayaa yidhaahda reerkan uu ama cumaamadda u qaadanaya ama baabkan u gelaya.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ka cabsi qaba wakhtiyada iyo sida ay u faafi doonto, wuxuu soo warramay khayru lquruuni qarni, qarniyada qarnigaygan baa u fadli badan buu nebigu yidhi. Centurieska kan anagu noolay ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana ka ku xiga, dabeetana ka ku xiga. Saxaabiga xadiidka sheegaya wuxuu yidhi mid kale inuu sheegayo in kale ma sii garanayo, saddex buu sheegay mise uu ka kordhiyey. Markaasuu dabeete wuxuu nebigu yidhi: ina bacdakum qowman yakhuunuuna walaa yu'tamanuun. Idinka gadaashiin dad baa iman doona wax khiyaamaynaya oo wax duul la aamina aan ahayn. Xadiidku uu sii wadaa, calaamadda u dambaysu maan idiin sheegaya uu tilmaamay. Wuxuu ku sheegay inay dad khiyaamolowya yihiin. Wuxuu kaloo nebigu ku sheegay khiyaamalowga dadkaa ahi haddana inay yihiin buu nebigu yihi dad buurbuuran. Wayadharu fiiha saman buu nebigu yidhi alayh salaatu assiman, yacni tuugnimadaa ka muuqatuu nebigu tilmaamaya. Waa dad wax khiyaamaynaya oo aan la aamini karin, laakiin haddana ah buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam wayadharu fiihim assimanu, baruurtaa xoog uga muuqan doonta buu leeyahay wakhtiyadaas. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa nin reer miyiya soo galay isagoo nebigu saxaabada la hadlaya. Markaasuu yidhi: yaa rasuul Allah, mata saaca, qiyaamuhu waa goorma? Nebigu muu eegine, warkiisii buu iska watay. Saxaabadii meesha fadhidaa hoosta ka guuxguuxo, qaarna waxay idhaahdeen: waar nebigu malaa ma maqlay ninkani wuxuu leeyahay. Qaarna waxay idhahdeen: mee wuu maqlaye, wuu iska daayey. Laakiin nebigu warkii uu hayay calayhi salaatu wasalaam markuu dhammaystay ayuu soo jeestay. Markaasuu yidhi ninkii su-aasha waday: mee waa aniga buu yidhi. Mata saaca buu leeyay, qiyaamu goormuu dhacaya? Nebigu qiyaamu goortuu dhacaya kama warhayo oo ciidima oga, Ilaahay unbaa suu Qur-aanka ku sheegay og. Laakiin calaamadihii loo sheegay wax ka mida buu nebigu u tilmaamay. Wuxuu ku yidhi: idaa dayicat ilamaana fantadir isaaca. Amaanadu hadday lunto oo la ammaano waayo, qiyaamihii fila buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana ninkii su-aal kaluu nebiga ku celiyey oo ah: kayfa idaacatuha yaa rasuula Allah? Ilaahay rasuulkiisiiyow, sidee bay ammaanadu u lumaysaa? Waa qaabkee? Idaa usnida alamr iyo idaa wusida alamruba waa la soo arooriyaye. Idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca buu nebigu yidhi. Arrinka ciddii lahayd cid aan ahayn haddii loo barkiyo ama loo tiiriyo, Carabta iyo dhaqamada xataa Soomaalida qaarkood, reer Jabuutiya baa leh, barkin weyn baa guriga la dhigaa, dadka loo dhiga ay ku fadhiistaan, barkimooyin ka adag kuwan la barkada ee caadiga ah oo qofku markuu xaafadda yimaado loo dhigo uu ku fadhiisto. Carabtuna saasay isticmaali jirtay. Marka qofka barkintaa loo dhigay ku fadhiistay, dee arrinkii isagaa loo tiiriyey. Marka idaa wusida alamru min alwisaada, ay idaa usnida alamru, haddii arrinka loo tiiriyo buu nebigu yihi cid aan ehel u ahayn, qiyaamaha eego. Markaad aragto dadka wax maamulaya ama dadka horkacaya ama mas-uuliyaadka qaadayo aan ahayn kuwii xaqa u lahaa, aan ahayn kuwii mas-uuliyadda qaadi lahaa, markaa qiyaamaha fila buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxay idhahdaan Imaamu Albukhaari raxmat ullaahi calayh xadiidkan wuxuu ku soo arooriyey bay yidhahaan fi kitaab alcilm. Kitaab alcilmi iyo ammaano maxaa iska galay? Xadiidkan markuu soo aroorinayey wuxuu ku soo arooriyey baa la yidhahdaa kitaab alcilmi, kitaabka uu cilmiga kaga warramayo. Ibnu Xajar markuu sharxayo isna waxa uu ku tilmaamayaa munaasabada xadiidkani uu la leeyahay, xadiidkan matnigiisu noocaaye uu masaladan la leeyahay waxa weeyaan wakhtiga kan jahligaa badan doona, cilmigana waa la rafcinaya weeyaan buu leeyahay. Yani haddiiba ay dhacdo dad aan meesha u cuntamin in la geeyey, meeshu waxaa ka jira jahli iyo aqoon darra ka jirta. Ayuha alaxiba, amaanada Ilaahay Qur-aanka isagoo ka warramaya niman ahlu kitaab ah oo la ceebaynayo, ceebaha Qur-aanku uu soo arooriyey ahlu kitaabka waa tiro badan yihin, laakiin Qolo sifadaa ammaanada wax ka mida laga helay, Ilaahay waa u qiro, waa u tilmaamay. Nimahan ahlu kitaab baa Ilaahay yidhi: Wamin ahli lkitaabi man in ta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayk, waminhum man in ta'manhu bidinaarin laa yu'addihi ilayk. Ahlu kitaab waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi qaar haddaad qintaar xoolaa u dhiibato aada ugu imanayso aamina. Waxaa kaloo ka mida buu Ilaahay yidhi qaar haddaad diinaar u dhiibto aanad ugu soo gaadhaynin. Qaarna qasnada haddaad u dhiibto wuu haynayaa. Qaarna waxaa Ilaahay ku tilmaamay maxay? Diinaar haddaad u dhiibto laa yu'addihi ilayka ilaa maa dumta calayhi qaa'ima, ma bixinayo ilaa iyo intaad dee xisaab la dul taagantee uun la controlayo, la ilaalinayo mooyaane, si kale lagaga soo saari maayo. Waxa meesha jira markaa wuxuu yahay ammaanadu dhanka khayrka haddaad u eegto waa sifadii rususha iyo saalixiinta iyo dadkii hore ee saalixiintaha iyo mu'miniinta Jannatulfirdowsa dhaxlaysa ee jannada lagu karaameeyey, waa sifadoodii. Ammaano darrada dhankeeda haddaad eegtana waa ama dadka aakhiru zamanka iyo wakhtigaa imanaya dhibtu jirto oo calaamaadkaa qiyaamahaba u ah, iyo dadka diinlaawaha ama munaafiqiinta ah calaamadooda weeyaan. Maxaa ina saaran markaa? Waxaa ina saaran wuxuu yahay qof waliba in buu mas-uul ka yihi. Inta badan bini aadamku waxaa caadiya Soomaalida mahmaahdeedii ahaa, maxay Soomaalidu tidhaahdaa? Takarta saaran ma arkee, wuxuu arkaa maxay? Takarta ta kale saaran. Dadkaba malaa inta takarta garanaysaa yar baan u malayn. Takartu waa baal yar oo xoolaha cuna. Marka qofku ta maroodigu bay yidhahdaan takarta saaran ma arkee, ka kale ta saaran buu arka. Waxay uga dan leeyihiin ceebtaada haddaad arki weydo, aad ceebta dadka kaluna aragto, waa dhib. Waxaan uga dan leenahay dadku marka ammaanada iyo waxaan la soo qaado inta badan kuwa kale ta saaran buu arkaa, oo madaxda iyo maamulada iyo kuwa waxa saaran. Laakiin kuwa inaga kaalay, adiga taadaa ku khusaysee, inagu ammaanada intii ina saarayd ma xifdinay? Ishaadii, dhegtaadii, carabkaagii, gacantaadii, adinkaagii, jeebkaagii, lacagtaadii, caruurtaadii, reerkaagii, aqoontaadii, aduu ma xifdiday? Ta kale ka saarani aakhira isagaa Ilaahay ku xisaabinaya. Adiga xilka ku saarani wuxuu yahay ee ah waxbaad maanta mas-uul ka tahay, aakhirana Ilaahay ku weydiinaya subxaanahu wa tacaala. Waxbaad mas-uul ka tahay ay ugu horeyso naftaadu, uu ku xigo reerkaagu, uu ku xigo caruurtaadu, uu ku xigo jaarkaaga iyo inta kugu xiga, ay ka wada horeyso diintaadu. Adiga mas-uuliyaddaasaa ku saaran. Mas-uuliyaadkii ina saaraa Ilaahay wuxuu ina leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha warasuula watakhunuu amaanaatikum baa layna yidhi. War kuwii Ilaah iyo rasuul rumeeyeyow, Alle iyo rasuul ha khiyaamaynina, Alle iyo rasuulkii ha khiyaamaynina. Oo saa u khiyaamaynaysaan? Watakhunuu amaanaatikum walaa takhunuu amaanaatikum, war ammaanadiinna ha khiyaamaynina baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Idan ammaanadayna saaran way tiro badantay, way tiro badantay. Caqiidadaada ammaana kaa saaran ee diinkaaga ma barata. Cibaadadaada ammaana kaa saaran, xil baa kaa saaran iyo mas-uuliyad ee sidii Rabbi ku faray ma u cibaadaysatay. Naftaada ammaana kaa saaran ee ma dhowrtay oo naarta ma ka ilaalisiyo wixii lagu yidhi ka ilaali. Ubadkaaga ammaana kaa saaran, mas-uuliyad baa kaa saaran, ma gudatay? Idan waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuunkii ma ku sifownaa mise kuma sifowno? Kuwa ammaanadooda iyo ballamahooda ilaaliya. Shaqada gaalada u shaqaysaan ama muslim u shaqaysaan ama masaajidda ka shaqaysaan waa ammaana. Ma itqaanisaan? Ma sugtaan? Waktigooda ma u ilaalisaan? Wixii uu kugu aaminay ma sidooda ma u xifdidaa? Sidii lagu yidhi u dhaqan ma u dhaqantaa? Mise waa gaalo, waa la iska dhinac marayaa? Waxoo dhami waa ammaana. Idan darsigaygu waxaan jeclaa inaan iska soo koobo. Waxaan kusoo koobaya wuxuu yahay Nusuus badan oo Qur-aan iyo xadiida soo arooray, ciddii rabtaa kutubtay dib ugu noqon doontaa oo masaladaa ka warramaya. Waxaana culammadu tilmaamayaan fii kulli alabwaabna inay gasho, oo baab aan abwaabta ka mid ah oo aan ammaano gelini inaanu jirin. Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabadiisa dhiiri gelinaya ayuu in badan wuxuu uga warramay xataa umamkii hore dadkii ammaanada lahaa. Masale wuxuu tilmaamay nin baa nin caqaar ka iibsaday meelahan dhismayaashu ku yaalliina. Meeshiibuu wuxuu ka helay jara, kuusad ama ashuun ama jalxad, waxaad u taqaanaba, weel uu ku jiro dahab ayuu meesha laga soo qoday. Dabeetana weelkii dahabkii intuu soo qaaday ayuu ninkii dhulka uu kaa iibsaday buu u keenay. Wuxuu yihi, "War anigu meesha baan kaa iibsaday, laakiin meeshii dahabkaasaa ka soo baxay. Dee anigu dahab maan iibsane, dhulkaan iibsaday, dahabkaaga waa kan," buu yidhi. Ninkii kalena wuxuu ku yidhi, "Waar anigu wax ku jirana ma ogeyna, dhulkaasaan kaa iibiye, adaa isule wixii kuugu jira iska qaado." Nabigu isagoo tilmaamaya nimankani ammaanaadka say u ilaalinayeenba wuxuu yidhi, labadii nin waxay noqotay inay maxkamad isla galaan iyagoo isku haysta adaa leh iyo adaa leh. Innaga maxkamadeennu maxay ku salaysan yihin? Anaa leh iyo anaa leh. Laakiin labadan maxkamaddooda waxay ku salaysantahay adaa leh iyo maahee adaa leh bay isku hayaan. Kadib baa ninkii u gar qaadayay qaab kalu ugu gar qaado, wuxuu ku yidhi, "Carruur ma leedin?" Markaasay yidhaahdeen, "Haa." Mid baa wuxuu yidhi, "Inan baan leeyahay." Kii kalena wuxuu yidhi, "Inan baan leeyahay." Deetana wuxuu ku yidhi, "Labadaa isu guuriyo oo dabeetana intan siiya," buu ugu garnaqay. "Labadaa intaa isku dartaan," xadiiska Bukhaari ku yaalla, "labadaa intaa isku dartaan," buu yidhi, "dabeetana labada ku sadaqadaysta." Xadiisku macnaha uu tilmaamaya waxa weeyaan dadkani siday rabeen inay u xalaal miirtaan. Innaga sharcigeenna waxbaa ka yaalla, rakaaska iyo macaadinta iyo waxyaabaha dhulka laga helay iyo axkaam bay leeyihin. Laakiin markaynu axkaamta ka nimaadno, mafhuumkaynu ka qaadanayna waxa weeyaan dadkani ammaanada say u ilaalinayeen ayaa waxay keensatay inuu Nebi Maxamed uga warramo calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii si uu ugu dhiirigeliyo ammaanadu qiimaha ay leedahay. Wuxuu kaloo nebigu uga warramay nin reer Banu Israa'iilah oo nin kale 1000 diinaar ka amaahday. Markaasuu yidhi, "Markhaatiya ii keen." "Kafaa billaahi shahiidan," buu ku yidhi, "Ilaahay baa markhaati inoogu filan." Markaasuu yidhi, "Haddaba kafiil ii keen." Kafiilku waa qof dee kafaaladan qaada. Markaasuu ku yidhi, "Kafaa billaahi wakiilan, Ilaahay baa wakiillo ku filan. Run baad sheegtay," buu yidhi. Xoolihii buu u dhiibay ninkii, badduu galay, xaajaadkiisii buu soo gutay. Wakhtigii ay ballameen ayuu wax dib u soo qaada waayey. Wakhtigii ay ahayd ammaanada inuu iska celiyo ayuu wax dib u soo qaada ayuu waayey. Waxaanu arkay wakhtigii inay dhaafayso. Dabeetana nebigu qisadaa wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi, qori buu soo qaaday, markaasuu xorday, dabeetana lacagtii buu ku guray kunkii diinaar, markaasuu waraaqna raaciyey uu u diraya ninkii. Intuu badda ku tuuray buu wuxuu yidhi, "Ilaahow, adaan markhaatina kaa dhigtay, kafiilla kaa dhigtay, ninkiina wakhtigiisii way gaadhay, si aan ugu geeyo kalena garan maayo, Ilaahu iga gaadhsii," buu ku yidhi intuu badda ku tuuray. Ilaahi subxaana wa tacaala baddii buu ku soo qaaday buu xadiidku tilmaamaya. Rabbi waa soo gaadhsiiyey ninkii kale. Ninkii kale oo ayuunbaa badda maalin yimi isagoo eegaya bal ina wax markabi inay soo socdaan, oo dee ninkii uu xoolaha ku lahaa wakhtigii waa joogaaye inaynu soo socda buu meeshii yimi. Dabeetana Qorigan soo caariyay ee baddu meesha kusoo tuurtay buu helay. Qorigiibunbuu eegay, lacagtiisii iyo warqaddii buu ka helay. Wallahi ma ziltu jaahidan fii talabi markabin liaatiika bimaalika. Waraaqda waxaa ku qoran, Ilaahay baan ku dhaartee, waa ku dadaalaya inaan helo markab aan soo fuulo si aan xoolahagaygu kugu keeno, wax aan soo fuulana waan waayey, ee saasaan kuugu soo diray in Ilaahay iga kaa soo gaadhsiiyo. Ukhbiruka annii lam ajid markaban qabla aladii. Calaa kulli xaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka guday. Xadiidkan wuxuu nebigu u sheegayaa ballanka ay dadku galaan, siday dadkaa saalixiintii ay u ilaalinayeen. Waxaan kusoo koobayaa markaa qisaska soo arooray nebiga ka soo arooray waa tiro badan yihiin. Axaadiista ammaanada iyo nowciyaadkeeda kala gedisan kusoo arooray waa tiro badan yihiin. Qur-aanka masaa'ilkaasi kusoo arooray si dadban iyo si toosaba ugu soo arooray waa tiro badan yihiin. Ammaanaadkuna waa inagaa nidhi nolosha oo dhan bay ku jiraan. Waxaa qof walba saaran markaasi uu badbaadayaa hadduu noqdo mu'minka uu nebigu sheegay ee waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Hadduu ku sifoobana wuu badbaadayaa, haddii kalena sifaadkii munaafiqiinta iyo kuwii diin la-aanta ayuu ku dhacayaa. Fakhtar linafsik. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. De anigu xoogaagaa wacdiga umaan idiin sheegay, wixii su-aal diineedna culamadiina weydiinaysaa, sheekhiinina idiin yimiye. Asalaamu calaykum.